Jubbaland iyo dowladda federaalka xaalkoodu waxa uu marayaa meel adag, keliyana waxaa ilaa iyo iminka dhiman dagaal toosa oo dhex maro oo ciidan iyo hub la isku adeegsado. Waxay dowladda Soomaaliya sameynaysaa tillaabo kasta oo ay Axmed Madoobe kusoo afjari karto xukunkiisa gaamure ee Jubbaland ka jiray dhowrka sano, halka ay Jubbalandna doonayso in ay Axmed Madoobe noqdo madaxweynaha sii jira ee Jubbaland, iyadoo Axmed Madoobena uu qaadayo tillaabooyin waaweyn oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaynu eegaynaa tillaabooyinka uu Axmed Madoobe qaaday oo uu doonayo inuu ciidamadiisa sida ba'an ugu qolqolaya dhinaca dowladda federaalka ku joojiyo. Raas Kamboni, magaalada caan baxday toddobaadyadan ee ciidamada Soomaaliya ay gaareen, Jubbalandna ciidamadeedu ay iska dhiibayeen, isgaarsiintii in laga jartay, maxaa ka jira? Waxaan kaloo aan eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta, xilli uu maantay sargaal ka tirsanaa ciidamadii Imaaraadka lagu dilay Muqdisho loogu magacdaray xero caan ah oo horay magaceeda loo oran jiray General Gordon, oo ahaa sargaal iyo askari Soomaaliyeed oo waddankan usoo halgamay, laakiin haatan nin u dhashay Imaaraadka Carabta ayaa magaciisii lagu bedelay. Arrimahaasoo dhan baanu barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Maxamed Farmaajo oo alaaba oo wararka arrimaha gudaha ila falanqeeya ee la jooga, soo dhowow. Bal xaalka Jubbaland, Farmaajo, haddaad isha soo marisay dowladda federaalka khilaafkooda, xog maxaad ka haysaa?
Dabcan Shuko, waa mahadsan tahay. Sidii maalmihii intii khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalku ay bilaamatay, ay xaaladdu maalinba meel u joogtay, maantana tallaabooyin kale ayay labada dhinacba qaadeen. Dabcan dowladda federaalku watay ciidamo geysay Raas Kamboni. Tan iyo halkaas markay ciidamada dowladda federaalku ay geysay, waxa ay dowladda federaalku soo sheegaysay ama soo muujinaysay ciidamo ay markaasi ku sheegayso inay kasoo goosteen dhinaca maamulka Jubbaland. Jubbaland inta badan ma aysan beenin, waana warar run u badan, maadaama saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaya qaarkood ba hadleen. Sida caadiga ahayd, maanta ciidamo kale ayaa soo dhibay, kuwaasi oo tiradoodu, sida sargaal watay uu sheegay, ay 100 kor u dhaaftay. Waxaana Shukow ciidamada isi soo dhiibay sargaalka watay uu ka hadlay ciidankan deegaanada ka dagaalami jireen, dhaqaalaha ay markaasi qaadan jireen, iyo sidoo kale waxay aaminsanaayeen iyo haatan waxa isbedelay. Dowladda federaalka ayuuna baaq u diray sargaalka ciidamadaasi watay. Haddii aan ka horeeyo, waxa uu sheegay ciidamadaasi in muddo 14 sano ay u dagaalamayeen Jubbaland, difaacayeenna Soomaalinimada. Waxa uu sheegay in ciidamadan, Shukow, ay ka dagaalameen deegaano uu ka mid yahay Barsungani iyo sidoo kaleba meel yahdo Janaal Cabdalle. Intaa marka laga soo gudbo, wuxuu sheegay sargaalku in ciidamadan ay intaasoo sano ay ku shaqeynayeen bilaa mishaar iyo bilaa xuquuq iyo bilaa darajo. Sargaalka oo hadlayay waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda federaalku ay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadan u qoondeyso waxay u lahayeen xaqa oo ula jeeda dhaqaalaha ama mushaarka iyo weliba waxyaabihii kale oo asaasiga ah oo ciidamadu markaasi dowladda federaalku ay ka kaabto. Sidoo kale sargaalku waxa uu sheegay intaas waxay ciidamadaas u dagaalamayeen iyagoo uu mushaar aysan qaadan, sidoo isagu uu sheegay inay ahayd waxa la yidhaahdo Soomaalinimada, maantana uu Soomaalinimada ay difaacayaan. Marka Jubbaland warbaahinta taageertay weliba midda kasoo baxday magaalada Kismaayo qaarkood waa ay beeniyeen wararkaasi, waxayna ku sheegeen in dowladdu ay mar walba kiiska noocaan ay doonayso inay ku niyad jebiso ciidamada Jubbaland, laakiinse aysan u joojinayn, hawshoodana ay wadanayaan, sida warbaahinta Kismaayo kasoo baxaysa ay ku warrameen.
Waa gartay. Jubbaland ciidamadeeda qulqulahaya ee dhinaca dowladda oo inta badan waa mid lasoo bandhigayay, laakiinse waxaa la sheegayaa, xoguhu sheegayaan in magaalada Raaskambooni oo ahayd halka aadka loo hadalhayo, ciidamo badanna ku sugnaayeen, in ateenkii ama isgaarsiintii laga jaray. Warkaasi maxaan ka ognaa isaga?
Saacadihii ugu dambeeyey ee galinkii dambe ee maantay, Shuukow, warkaasi aad ayuu usoo baxay. Waxaana marka hore la sheegay in halkaasi gebi ahaanba wax qada uusan ka shaqaynayn, sababtadana ay ka dambeysay maamulka Jubbaland. Runtii dowladda federaalku kama aysan hadlin ilaa haddana, saraakiisha halkaasi joogtay ma aysan soo hadlin oo ma aysan caddayn inay internetka u shaqeynayo ama khadka ama isgaarsiintooda ay u shaqeynayso. Laakiin sida la leeyahay, haddiiba ay taasi dhacdo, ciidamadaasi khatarta ugu weyneed ay ku sugan yihiin, maadaama ay macquul tahay in weerar kale ay la kulmaan oo ka baxsanba Jubbaland laftirkeeda. Sidoo kale Jubbaland laftirkeeda oo halkaasi ay weerar ka geysato, in ciidamadaasi xaaladoodana aan war laga heli karin, sidoo kale ayaga laftirkoodu aysan markaasi iska warhayn karin amaba aysan isku gurman karin. Marka Shukow, wararka wuxuu soo baxay gelinka dambe maanta, sheegashada Jubbaland dhankeeda unbaa jirta. Dowladda federaalka iyo weliba ciidamada ku sugan wax jawaab weliba kama aysan bixin.
Waayahay. Waxaa jirta hadalhayn ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay sargaal sare oo ka tirsan Imaaraadka Carabta Ugu magac daray xero ku taala gudaha Soomaaliya oo horey sargaal Soomaaliyeed ama askari Soomaaliyeed wadanka u dhintay magaciisa aan ugu magacawneed, inuu magaciina bedelay, hadal hayn ah Imaaraadka inuu aadayna ay jirto oo wadanka uu u socdo, iyadoo horeyna dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud inooga in xiriir fiican ay Imaaraadka la leedahay, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed aad u dhaliilaan habka macaamilka Imaaraadka. Bal arrintaa ka war.
Wagaag Shukow, horta tan iyo intuu khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalku uu soo cusboonaaday ama cirkaasi tegay ama uu soo xoogeystay, waxaa moodaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu bedelay qorshihii iyo ujeedooyinkii uu safarada dibadda u geli jiray. Dabcan maruu Tanzania shir kaga qayb galayay, waxay halkaas ku kulmeen madaxweynaha wadanka Kenya oo ay ka wada hadleen arrimaha Jubbaland, sidii markaasi isku aragti laga noqon lahaa. Waxaadna moodaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu aada ugala hadlay madaxweynaha Kenya in uusan markaasi Axmed Madoobe uusan kusii hayn meesha ama uusan taageero u fidin. Sidoo kale marka Kenya aanu kusii jirno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya halkaasi gaaray, waxa uuna Shukow wafdi sare oo Kenya kala hadlay laftirkiisu isla qadiyadaas. Marka intaa laga soo gudbo, waxaa moodaa sidoo kale dowladda Ethiopia oo xaalad khilaaf oo adag uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya, ilaa iyo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan ra-iisul wasaaraha Ethiopia inaysan la kulmeyn inta uu ka laabanayo heshiiska uu la galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inaysan la fariisanayn, inay taasi hadda bedeshay oo runtii Shukow hadda la leeyahay waxay qarka u saaran inay kulmaan. Waxaan aaminsanahay in madaxweynaha Soomaaliya, sida siyaasiyiinta iyo weliba dadka siyaasadda yaqaan ay sheegayaan, in madaxweynaha Soomaaliya uu ka tanaasulo arrintii badda oo uu ogolaado in Ethiopia la fariisto Abiy Axmedna, waxaa keenaysaa isla arrinta Jubbaland. Wuxuuna doonayaa in dhanka Ethiopia uusan ka helin Abiy ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waxa la yidhaahdo garab. Marka markii Kenya iyo loo fiiriyo Ethiopia oo hadda rabso ula macaamiltamo, waxaa moodaa in ujeedkiisa ugu weynba markaan madaxweyne Xasan u saaray meel kasta oo kasoo xiri karo madaxweynaha Jubbaland. Imaaraadka laftirkeedu maantay waxaa la qorsheynayaa ama la filaya inuu halkaasi gaaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Imaaraadka. Intuusan safarkiisa gelin kadibna wuxuu soo saaray sargaal ku dhintay 10-kii ama bishii February meesha la yidhaahdo Muqdisho, gaar ahaan xerada General Gordon, in loogu magac daray isla xeradii uu ku dhintay. Sidoo kalena generaalkii Soomaaliyeed ee markaasi Maxamed Ibrahim Jordan Gordon in loogu magac daray xero horey loo oran jiray Dambanyo oo loo bedelay halkaasi, halkaana sargaalkii Imaaraadka ahaa loogu magac daray oo ku dhintay Soomaaliya. Wuxuu ahaa sargaalkaasi, haddaan taariikh ahaan xusno, sargaal macallin tababaro ahaa oo ciidamo Soomaaliya halkaas ku tababari jiray. Marka madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka ayuu u socdaa, waxaana ugu weyn oo la filaya inuu halkaasi kala hadlo Imaaraadka inay tahay arrinta Jubbaland, oo Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo weliba Imaaraadka ayaa waxay leeyihiin xiriir aad u wanaagsan, iyo sidoo kale maamulka Puntland. Marka khilaafka uu la leeyahay Jubbaland iyo Puntland, iyaguna xiriirka ay la leeyihiin Imaaraadka, ayaa moodaa inuu halkaasi u aaday si uu warcad uga soo heli lahaa ama ugala hadli lahaa.
Waa gartay Farmaajo, hadalkaaga in badan oo ka mid ah akhyaartu iyo anagu si fiican baan u fahnay. Waa in Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka xiriirkooda uu marayo in dowladda federaalka ay qaadayso tallaabooyin ay arrimaha dhinaca caalamka ay Axmed Madoobe uga soo xirayso. Marka godoon gudaha iyo mid caalami ah ayay ku wadaa. Intaanu soo bixin qoraalkan ama warkan kaloo hadda soo dhacayna, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Asad Cismaan Diyaano ayaa maanta shir gudoomiye kulan gaara uu la qaatay saaxiibada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Kulanka ayaa uu ahaa mid muhiim ah, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socda wasaaradda amniga gudaha iyo xafiiska amniga ee qaranka. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xoojinta taageerada deeqbixiyaasha ay siiyaan ciidamada Soomaaliyeed dhinaca tababarada ciidanka, mashaariicda iyo horumarinta iyo arrimo kale oo fara badan. Asad Diyaano ayaa sheegay in xilligaani lagu jiro dagaal kooxaha Al-Shabaab ay ka mid tahay. Dhinaca kalena taliyahan ayaa dad badan waxay xasuustaan in dhowaan la amray ama kulankan wuxuu imaanayaa taliyaha booliska dhowaan xilli maxkamadda la faray ama ay maxkamaddu fartay Banaadir Asad Diyaano in ay gacanta kusoo dhiga Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo uu soo xiro. Kulankan iyo kulamo kale ayuu maalmihii ugu dambeeyey isna uu qaadanayay, inkastoo Axmed Madoobe qudhiisu uu madaxweynaha Soomaaliya waaran soo qabasho u jiray. Intaas doonaya inaan kusoo gabagabeeyey. Waad mahadsan tahay sidaad xogaha iyo macluumaadka noo siisay. Akhyaartana aadan ugu mahad celinayna daawanaysa ilaa halkan nala soo gaadhay. Muuqaalkan la wadaaga asxaabtiina oo share u dhaha si uu dad badan usii gaaro, si la gareeya Channelkana subscribe dhahaya. Waad mahadsantihi.